Sababaa jirta ani social media usoo galay. Hadaartiin waa idiin sheega sabab aa jirto aan TikTok usoo galo. Wallaahi bilaa talaa ba idiinma sheegay, TikTok ma jeclani, laakiin sabab 20gii maray ahayd oo Yaxya Hunter uu hooyadiisa baafin jiray baa dhowr dad oo markaas social media ku jiro, dhowr hadda ma yara, baa la hadlay, waa la xiriiray. Markaasaan social media ma ku jirin, dad badanaa la xiriiray. Markaa la xiriiray, adiga dadna niyadda bay ii dhiseen oo markii dambe bay ii jaakireen, ma fahanteen? Kuwana horta maba isoo qofne maribi magaciisa inaa sheega, laakiin qofna inaa wacay abaan ku iri, ii sheeg, hooyaba iga maqanaa, rabaa inaa ii baafisid, maadaama aad maanta dad caanaa tahay oo dadka ay ku garanayaan. Waxaan ku dhahay, waxaa rabaa inaa hooyo ii baafisid, maamada iga maqan. Rabaa dadka miska soo alla sida laygula hadlay. Markaas baa kaliga meel fadhiista, waxaan dhahay, wax walba sameyn karta abaa, dadkan kulma dhalanin. Ani Amish wallahi inaa isaan isku soo fadhiisan, waxaan wax ma ku sheega haa, dad la hadalkooda horta dad wax kuuma keeni karaan. Just aniga inay i caawiyaan bay iga ahayd, wax kuuma keeni karaan. Amishe abaa, caanimo soo maaha, waa sameyn karnaa, aan sameyno. Wallahi been kuma sheegay, habeen 8 saaca aheeda ku dhawaa xasuustaa. Waxaan ku dhahay, Amish abaa, waa sameyn karnaa, aan sameyno, dadkan dhan ka dhaca, ma fahantay? Isla habeenkaas ha go'aansanay ani Amish inaan TikTok soo galno, ayagoo familkeena ay diidan yihiin oo iyadii ay diidan tahay, ma fahanteen? Waan soo galay social media, soo galnay habeenkaas. Wallahi videogii ugu horeeyay aan soo dhigay ilaa hadda xasuusa u haystaa, ma fahanteen? Waa soo dhigay. Markaa soo dhigna, wallahi baan idiinma sheegay, maanta TikTok cadow kuma lihi, maanta dad inacab ma jiro. Maanta qof walbo ani muuqaalkayga ama aan arko ama qof walbo soo hor fadhiisto, wallahi dadka dhan way ay dhahaan, "Anusha dadku jecelaa haysataa, Anusha cadow malihid," waa lay dhahaa. Alxamdulilah, idinka madaxiina ku sharfanahayni. Been miya? May, idinka madaxiina aan ku sharfanahay. Maanta waxaan ahay idinka idinku ahay, ma fahanteen? Marka wallaahi sidaa videogayga u share garayseen waa arkay, waa mahadsantihiin. Wallaahi waa idin jeclahay. Familkayga marka laga soo tago, dadka labaada maanta jecla ama aan haysto waa idinka bas. Ayaa meesha soo galna TikTok, ayagoo familkeena diidan yihiin oo maamada ay diidan tahay, abtiyaal noo diidan yihiin baan soo galnay, ma fahanteen? Waa soo galnay, sida TikTok ku bilaabanay. Yes, hadda maanta dadkaasi aniga waa simanahay, weliba in aniga ka sareeyo baan aaminsanaya hadda, ma fahanteen? In ani ka sareeyo baan aaminsana. Aniga ma dhahayo hebel, walahi baan idiin sheegaya. Habeenkaas, maalinkaas qof baa si xun igula hadlay, laakiin niyadda waxaan ka dhahay, maalin baa ila dareemi doontaa, maalin baa ila dareemi doontaa. Sis anoo markaas waalidkiisa habaarin baan dhahay, xanuunkaas Ilaahay wuu awoodaa inuu qof kale dareensiiyo, ma fahanteen? Marka